Garaacdaan amniga in maxay ahatay uu laga safeeyo shabaabka iyo shayaadiinta iyo wixii amni darro Puntland u keenaya. Dhallinyaradu hadday waxay u kacaan waa fushaa, Ilaahay amarkiina waa fulaysaa. Intaa mahadnaqa haddaan ka gudbo, waxaanu halkan aynu isugu nimi inaan u diro mucaawimadii ugu horreysay ee Puntland ay ku kaalmaynayso walaalahood. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baynu u diraynaa wixii wax ku gaadheen dadkii ku geeriyooday, hanti iyo nafba tacsi baynu u diraynaa. Mar labaadka waxaynu goosannay dadka shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horreysay. Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda. Faanoole fare kama qodna. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya. Xabaaluhuna way isu faanaan baa. Waa tartan, tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horreysa. Marka uguma dambayso, waa bilow. Dhallinyaradooda iyo shacabkeeda iyo dowladdu waa ka wada dhexaysaa, laakiin waa dhallinyaradii reer Puntland ee reer Garowe baa bilowgaas. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaanu u diraynaa dadka halkaa ku waxyeeloobay ee reer Beledweyne ama Hiiraanba aan idhaaho, gobolka Hiiraan. Waxaanu mucaawamadaa gaadhsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaheeda, gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddida loo xilsaaray ee gobolku maamulku u xilsaaray oo ay madax u yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inta aanu ka garanayno, iyo wixii kale ee maamulaya.
Talawadaag Media, kala soco wararkii u dambeeyey dibad iyo caalamba. Ku xidhnow Talawadaag Media goor kasta iyo goor walba. Hamoogaan Talawadaag Media.